Waxaan ku talin lahaa isugu geeya awooddiina waxbarashada. Arda malaha xooluhu hadda ubadka kaa beermiya awlaad wax laga barin. Arda malaha xooluhu haddaan iilka la isdhigo iyo aakhiro shafeecan. Arda malaha xooluhu ehelka haddaan wax laga tarin waa maanse dheer. Haddaan waxa la baran waxba lama noqonayo. Xaqiiqdu saa wey. Fiicnaantu dee waa jiraa qof inta la yidhahdo waa fiican yahay isoo halkaa maraya, laakiin saddex meelood oo kale laba meelood baa fiicnaanta saliman haddaan qofku waxba garan. Waxaan idinkala talinayaa inta aanan dhaafin sanjika jaanis wanaagsan baa haystaana kordhiya. Jaanis wanaagsan baa haysataane waxbarashada kordhiya. Dhinaca labaadna waxaan u gudbayaa, weliba waxaan la sii talinayaa hablaha. Inanka halkan imika hablaha ammaanayay, habluhu marka hore waa ammaanan yihiin, laakiin waa tagasbata tagasbata. U shafeeco qaadi mayso inanta wacani, u shafeeco qaadi mayso inanta xun, u shafeeco qaadi mayso inanta wacan. Iyada uqura baa isku filaanaysa. Inanta xun ee aan iyada hooyadeed ilaalin, ee aan gaarka laga hayn, ee aan la dabagelin, ma ilaalin, u shafeeco qaadi mayso. Laba islaamood oo habladhaay aan iyo isdhegaysano, qosolka iyadoo hortooda guntadaba ka wanaagsan. Laba hablood habla ii darisa ayaan hooyooyinkood isha ka eegay. Islaan waxay tidhaahdaa, waa loo warrama, waxaa yidhahdaa inantaadi xalay halkay maraysay ma lagu sheegay? Xalay ciddii la socotay war mu haysa? Xalay waa loo soo sheegaa. Waxay islaantu tidhahdaa Xalima Afbuur baa la yidhahdaa. Waxay tidhahdaa daacundir khayrkeeda waxay la qabtaa oo dee maxaad kaga maruuqaysaa? Hablaho dhan baa sidaas khayrkeeda waxay la qabtaa, xagee kala qabtaa? Iyadaa teeda. Islaamna waxaa la yidhahdaa jaariban, jaariban baa islaamna la yidhahdaa. Waxay daba taagan tahay inanteeda ugula raacdaa. Waxay 24-ka saacadood maqlaysaa naxagaad xagaad ku maqnay, naxagaad taagnay, naxagaad istaagtay, na maxaad cunta, na maxaa kugu yahay. Annagoo saddex nin ah yeerkaaniya, annagoo saddex nina, saddex nin ayaanu meel istaagay. Geedka rawaaga dhinaca yaga ta ah, geedkii garawaaga geestaanu ka tagnay, in geestii kale ayaynan iska soo taagtay. Telefoon bay ku hadlaysaa, mobil, nin bay soo hagaysaa, kaba soo kala sitaa, foodaqaad baa sitaa. Geedka garawaaga guriga ilmo cawaalay geedi baan dhinaca ka taagnay. Sida ay wixii ugu hadlaysay ayaanu soo muuqday. Ninka saddexdeeduba waa garanaynaa. Daacundil baa la yidhahdaa. Saddexda wadda magaaladu waa ka xidhanta, mid walba majanaada uga xidhanta. Cabaar markii la wada tagnaa bay gaadhi garandaawi oo dhan kiibay wada raaceen. Inantii hooyada wanaagsanayd na waan soo arkay, taas waan arkay. Tii hooyada wanaagsanayda gaarka ay habartu ka haysayna haweyn baa la yidhahdaa, ma yeesho naasugaytaa. Afar eray baan ku odhanaya, wada halkaa aan yar taagin walaa rubeelka kuweyo lama yeesho, ma yeesho, ma maraa istaaga ma marto. Inantii aroos baanu isugu nimi. Waxay tidhi, inan baa ku tidhi iyadoo la socota, naam waa inan walwankii heesi jiray ayaa loo heesay. Waxay tihi annagu dhakhtarkeenanu ku dhaarno, layd baa noo baxayadoo Biyaanu ku dhex dhalanno, waa maydhnayna habli uskaga iyo habeedda lahaa ee hawdku joogay u heesjireemo naga garanay annaga nagu odhanaya. Dib baan u soo eega, waana tii ninka moobilka ku hagaysay. Waxaan ku idhi garawaaga hoostiisa iyo saad gidaar u taagnay gara qosolka towkadii marka dambe aan qososheede garawaaga hoostiisa iyo saad gidaar u taagnayd, garandaha u saarayd, moobil ugu galoolay, gabal laga inaabsaday oo gacalka ka dayraayayna baasu goobaysay go'day godaygii sheedad u gabraarashabeledsan gurulug iyo raadsan. Inantii kala ag taagan ee jaariba dhashay waxaan ku idhi waaliduma abaalgude, eelkii wax kuma tare, xididooda kama roge, ubadkiisa ma xaslade, ceebtiisa ma asture, aayihiisa kama talis, umulay ku gaajootiyo aradiyo dardaariyo iyo erey xunoo tambootiya iyo usha fiidka lala dhaco iyo urugada habeenkii waa laga ilaashadoo dhimaciltire ha ku badin ilaahu. Waxaan ku soo gabagabaynayaa sanjiga hablaha. Hablayahow toob hariiriyale, hablayahow toob hariiriyale, teenis dibadda laga keenay, timo fooshad loo jaro, dahab qoorta lagu taxo, tamashlaynta suuqyadu, kabaha cidhibta taagada cilka u jira, tamashlaynta suuqyadu taya iyo uraad male. Waxaa gabadh la tooydaa, laysu wada tilmaamaa, hadba inanka tolmoon iyo hanadmaal ka tooxaa, ninka raggii ku taamaa, xidid lagu taxgeliyaa, iyaduna tis qaata. Markay aabbe togayaahiyo tajalmaano, markay hooyo togayaahiyo tajalmaano aabbaahiyo walaal nacabka tiirshaa iyo tol wanaagsan leedahay. Sidii faras taleexiya faaranacada tababaray, tifka laga idleeya, tacliin loo dhameeya. Marta hadday tagaa sida iyo kala tagaan hudheelada, sidii gaal Talyaani ah, tunka iyo sakaalaha iyo qaawiyaan tagoogada, xagga iyaga faa'iido male. Inta damba ku dari maayo. Waxaan dhinacaa kaga baxaya oo waa ninkeenu waa dumaabaalgude, rag maaqoo dumceebo odan waa dumaabaalgude, ehelkii wax kumatale, xididooda kama roge, ubadkiisa maxaslade, ceebtiisa ma asture, aayihiisa kama talis. Ragga ma tilmaan loo sheega u hadlay. Waxaan ka baryayaa Ilaahay kuwa haru maray in Ilaahay idinka dhiga baan Ilaahay ka baryaya. Xalana Hadraawi wuxuu idinku yidhi wixii aanu soo maray dunidu maalin wala maaha, waa idin haystaa, idinkana waa idin haystaa, waa idinka hor imanaya. Ninkeedii baa laydinka doonaya, waxaa laydinka doonaya. Xalay wuxuu idinku yidhi inamadu waa saddex boqood oo bah baa ku jirta laydhaa bajabel, 134 dumara baan gurigooda ka kaxiyey. Inamada mid walba waa naqaana firkuu ka dhashay, markuu hadlaabaan kartaa kirkiisa. Baa waxaa la yidhaha bajawaaley, bahna waxaa la yidhaha badhaguuba, bahna waxaa la yidhaha bajabel. Inanka bajabel ka indha qaba bajabel, inankii hooyadii la isugu yimi waan gartaa. Marka inanka ku kulmay waan gartaa, inankaa bajabel markuu golaa jooga baan gartaa, waxbuu la baxaa. Waxaa la yidhahdaa waa yeelku yidhahdaa ma qortaa oo meel dhigtaa, berri buu ku xisaabtamaa oo yidhahdaa waa ti ku soo maraysa. Wuxuu xalay Hadraawi uu idinku yidhi wixii la soo maray waa idin soo marayaan, idinkuna waa idin dambeeyaan. Ma waxay idinla tirin cadaaladda loogu dhiqi doona weligeed, ila diinba lama soo qaadin. Dastuurka Ilaahay baa cadaaladda, waxa laala wixii kale cadaalad maaha. Waxaa idin loo baahan yahay inaa u meel dhigataan waxa aanu idiin sheegayno wax kala hadhaan. Waxaan u gudbayaa wixii caawa layga doonaya, waxay ahayd cayaaraha. Waxaa horta nasiib darro ah, waxay ahaan lahayd caawa inaan keeno koox cayaartooda. Maxaa la culimaa diiday? Maaha culimadii waaweyne, culimadaa diiday cayaaraha. Runtu sidaa wey.
Waxay diiday hadday wax diidayaan, waxay diidi lahay 30-ka jilbe culimada kitaabka Ilaahay loo kala saaray baa la diidi lahaa. Dhaqanka Soomaalidu dhaqan nadiifa weeye. Annagaa joognay, annagaa soo maray. Dhaqanka Soomaalidu cayaarta la sheegayo iyo waxa la qabanayo iyo waxa golaa laga samayn jiray qurun ma lahayn. Dad nadiifa oo asturan oo aan ishungurayn oo aan isxadin oo balaayo hoosta ku wadan ayaa dhaqanku ahaa oo golaa isugu imid soo cayaartooyda. Mana aha dulmi iyo dembi meedhan maaha waxa lagaga hadlaya cayaarta. Waxaa la ninkiina Cali Qablax la odhan jiray ayaa yimi cayaar, ayaa reeru yimi, wuu martiyey isagoo fadhiya oo raashinka loo keena nima gabdha ku ilaalisa guriga ayaa yimi. Dhinaca kale ayay cayaar ka qabsadeen. Dhinaca Cali Qablax wuxuu yidhi abaaliis bay noo timiya, nin walba dabaq soo qaadan ama dagaalano iska rabnay aan ka kicina meesha, abaaliis bayna soo doonatay. Halkan cayaarta iyagoo hablahooda iyo ogyihiin ayay wax maqashiinayaan iyaga ina Cali Qablax la og. Markuu yar soo jiro nin waliba dabab iyo guri iyo wax sitaa ayaa nin heesa. Saddex way iga maandadan aakhiro waxay mudan buuri. Saddex way iga maandadan aakhiro waxay mudan. Ninka maranti doora leh iyadoo migeedii ku marfuratay fiidkii mid kale soo maraaciyey lamudyo wuxuu miinsaday iyo aakhiro wuxuu mudan aniga waa iga maandadan buuri. Ninka maalu soo galay madyaha ku kidhalay ka milaalay gaawaha ee marti nabi ka dhinac dhigay lamudyo wuxuu miinsaday iyo aakhiro wuxuu mudan aniga waa iga maandadan buuri. Ninka maragga beenta ah maangu intuu ka sare kacay wacad iyo walaba maray kaga furay magaynaha lamudyo wuxuu miinsaday iyo aakhiro wuxuu mudan aniga waa iga maandadan. Dhinaca Qablax wuxuu war waa malaa'ig laynoo soo diro waxayna baraysa fadhiista. Saasaa sheekadaas umaya. Ma aha dhaqanku dhaqan buurtu guurinayay. Cayaarta cayaar baanu ku guurinaa. Tee dabaruux baa iman doona, inta saraawiil la gashado ayaa iman doonta. Dadku dhallinyaradu istaagtaagi mayso wallaahi, wuxuunbay qabanayaan. Haddii dhaqanka loo diidana dhaqanka ay qaadan doonaan. Waxay ahayd in maalinba in la guuriyo oo barota inta kitaabka loo qabsan loo kaadiyaan.
Hooyo meeto taas. Hooyo.
Haa hooyo.
Hooyo, maanta waxaa jiban ku tusaya adeeg.
War ma ciyaarahaagiiba mise wax kalaad wadaa?
Maya hooyo, eeg halkan. Waxaad ku bixin kartaa lacagta leyrka, ta adeeg, ta qadada, xataa habaryaro lacag waad ku dhex diri kartaa barta baleeg.
Maantunbaad war la timide, alla jinsanida.
Hooyo, xataa lacagta waad ku dhex keydsan kartaa, cid ku ogaanaysaana ma jirto.
Walle waa dahab.
Hooyo, xataa halkan waxaad ka arki kartaa goorta habeera lacagta heshay.
Haha. Maasha Allah, durba way gaadhay baan filayaabe.
Eeg eeg, iminkan abtiyana soo wacaye.
Oo goormuu yimid isaw kii maqnaa?
Maya hooyo, isna wuxuu inala isticmaalayaa abkan.
Haye.
Waa ka toos inoo soo wacaya.
Oo reerkiiba halkanaad ka arkaysaa?
Haa.
Midkaad lacag u dirtay iyo kii kuu soo dirayba, alla ilahay waa dahab.
Waa dahab.
Waa dahab.
Haye hooyo.
Dahab Plus, wallay waa dahab. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store.